Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kabaldaariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ciyaaraha ee maalinka ay ku jiraan. Maxaa laga yiri Barcelona oo xalay marada ka dhacday, Madrid oo ku qosul gariiraysa, seasonkii Barcelona oo loo cabsanayo? Waxaanu eegi doonaa Liverpool iyo Chelsea oo finalka isku haya. Waxaa laga leeyahay arrinta Maxamed Saalax, waxbaa kasoo kordhay. Manchester United iyo Karim Benzema war baan kaaga hayaa iyana saakay iyo akhbaaraad kale. Saaxiib noocmado, subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay, bal meel kasta ku jirtaan, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalina, aanu ducayn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Yaa war saaxiib yaal, ii cimaamada saaki goor hore waa iga hoos baxday inaan xaliba sanjabiil ama yaa meelahan soo dhigto ma ka fikirinba. Yaa reer Galmudug codkayga baa ku maqnaa shalay. Yacni waxaa keenaysa mataqaanaa meel rigoorayaasha u dhow yaan telefoonka iPhoneka yani wax ku duubay ama telefoonka wax ku duubayay, dhegtaan yarista ay ku jirtay. Macnaa waxaas dhahay maqiya waa iska duubay haddii rigooradan ay macnaa waxaan tiri bal intaad iska taagnaan lahayd yaa oo dhihi lahayd waar Galmudug baa badisay ama Banaadir baa badisay. Waxaan tiri war meesha waad fadhiistaaye, bal iska tabi ciyaarta Maxamedow. Marka agteedoo dhan saxaafad baa joogtay, waa isdhibay, laakiin marka hore waa xishoonay. Waxaas lahaa waxaan ahaa nin qol wax ku tabin jiray, luuq baan wax ka tabin jiray, moogtahay. Markaa saxaab baa geesaha iga kala jirtay. Haddana waxaan siri dadka makuu jeedaa maanta waa jalbaysan dadkan Galmudugow iyo Banaadir waa haye, waa kaa jeesa dad caadi ay ugu dhex jirayo. Marka waa iska tibsaday, waa intaa wadaan karay shalay. Marka waxaan is leeyahay codka waxaa ka tanbadinaya sawacanka taageerayaasha Galmudug baa meesha penaltiga qaybta Galmudug ku aadanayd yaa sawacanka ka tanbadinaya. Waxaan waxa ama mal maqlaynba waa isnooley baan islahaa, isnooleyda ugu dheeraatay.
Hadduu misgareeyo min Galmudug, hooyabaa istaagsan min halkan. Qof walboo Galmuduga wuxuu rajaynayaa in laga badbaadiyo. Galmudug waa ducaynayaan. Haya, wow! Galmudug aan final, Galmudug aan final, Galmudug final, final. Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada, ku tuura. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Isnooleydan ugu dheeraatay codka dadka, macnaha muuqaalkan duubay dadka kolba dadka aan u gelin muuqaalkan daawan doona hadhow idinka inaad ugu yaraan wax codka ka maqli kartaan yaan islahaa. Dadaalkii ugu dheeraaday haddana waxaa igu sii daray dabaaldegii xilli dambe iyo penaltiyada la khasaarinayay oy mar Banaadir chance heshay ay koobka ku qaadi, yacni kusoo bixi karto, iyo kuwanu chance ay heleen. Waxa weeyaan bahasha ay lasii dheeraatay runtii xamaasadeeda runtii. Yaa waa ka calaa ayi xaal. Marka runtii ciyaaraha waa ciyaar xamaasad badan runtii o ya ciyaarahaas ma ciyaar, ciyaarahaas waa ciyaaraha keliya ay mas-uuliyiinta u heelan yihiin weeyaan runtii. Nin walba gobolkeyga yuu ku yiri waa sax. Aniga ma diiday wiilasha Soomaaliyeed in la taageero. Sanadka lama cimaamado, wax lama siiyo, wax laguma taro, lama keergareeyo. Halka sanada haystaan maamuladu waxa siiyaan, hana ku faanaan wiilashooda, ha ku dhiirgeliyaan, waa caadi. Laakiin xulka Soomaaliyana in sidaas loo garo istaago, haddii xulka sida loogu hiilin lahaa gobolka loogu hiiliyo, waxweyn bay ahaan lahayd runtii. Marka waxa weeyaan waa la gaaraya idana, macnaha idoo xulow la wada qabo, Soomaalidu ay wada midooday, xul xoogga la saarayo, dadki ay jecelyiin ganacsatada iyo dadkana ay ku lacag beelayaan. Hadda waa xulowga kan hadda shalay ciyaarta markay bilaabanaysay, anigu mata waxaan dhex joogay, moogtahay, ciyaartooga, mas-uuliyiinta, maamuladan ku dhex jiray. Wax maqlayay markaas 10,000 ciyaartooga gobolka Banaadir in la siiyey. Kadib ay Galmudug warkaas ka ay ogaadeen. Kadib isla markii yacni iyana mas-uul ka tirsan Galmudug yaa baa isna 10,000 keligii dhiibay, yiri hadda ciyaartooga ha loogu cimaamada meesha, 10,000 isna dhiibay runtii. Laakiin waxaan xalay mar dambe dib ka ogaaday anigoo meesha dhex jooga, yaa haddii maanta ay Banaadir hadday xalay soo bixi lahaayeen, usoo bixidooda keliya finalka yaa waxaa loogu ballan qaaday $50,000 yaa ciyaartooga loogu ballan qaaday in la siin doono keliya inay finalka u gudbaan. Oo sida warka macnaha aan ku maqlay, waxaa ballanqaadka sameeyaa le runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir yaa sameeyay baa le runtii. Ya bal waxaan is tiri haddii 50 le Banaadir la yiri final ha ku tagto, hadday qaadaan ma ciyaartooga 100,000 baa la siin lahaa. Marka aw Galmudug iisoo haray, haddii aw Galmudug iyana haddii ay koobkan u qaadaan, haddii sanadkii hore ay koobka laga qaaday la sheegay, sidai inu ii sheegeen, 15,000 oo ciyaartooga la siiyey xataa koobka laga qaaday, 15,000 haddii la siiyey koobka laga qaaday, ma waxaad umalaynaysaa iyagoo koobku qaaday iyagana 50 bay soo taaban doonaan kolba haddaanuba ka badan. Ya iyagu koobkooba waa haya.
Hirshabelle waxaan leeyahay, Hirshabelle dadka maxaa leedahay, mas-uuliyiintooda, xildhibaanadooda iyo maamuladoodu, ayagu kaalintooda yacni wax saas uma muuqda ma ahan. Bare waan ogahay lacagtu wax ma qaado, laakiin ciyaartoogu waa halka sano oo ay dagaalamayaan, waa lagu dhiirigeliyaa, waa loogu cimaamadaa, ya waa loo cimaamadaa ciyaartoogu. Marka bahashu waxay noqotay annagu haddaan qaadno intaan baan bixinaynaaye, bal reer Hirshabelle waxaan ya waan arki doonaa kolley waxay ka yidhahdaan runtii. Marka waxaan leeyahay lacagtu wax badan wax kasta ma keento, koobna ma qaado, wixii Ilaahay qoro meesha ka dhacaya, laakiin dhiirigelintu waa looga baahan yahay inay la yimaadaan ya reer Hirshabelle. Runtii waa final weyn runtii maalintaas soo aadan runtii. Sidoo kale waxaan tartankan yacni mataqaanaa runtii aan la ilaabi karin kaalinta ay ka qaadatay Maama Jawaahir. Waxay ahayd fan weyn bay ahayd oo gobolka Banaadir, ya waxay ahayd qofka ciyaarahan xiise u yeelay bay ahayd runtii. Runtii ma mudno waxyaabaha maamada la dhahayo in cumada lagu tuur weyaan. Maamo yaa ciyaaraha saas u dhiirigelinaysa, yacni taageeraysa, ee dhalinta soo dhexgalaysa oo dhalinyarada ku dhiirigelinaysa banooniga, yaa waxa weeyaan nicmada lagu tuuro. Haddiiba uu jiro mataqaanaa abaalmarin baa la bixi doonaa kolley, xaflad weyn oo dhici doonta markii koobka la qaado oo madaxtooyada ka dhici doonta. Malaho haddiiba ay jirto abaalmarinta taageeraha, malaha Maama Jawaahir waxa tartankan runtii waxay u qalantay runtii amaba ay ugu qalantaa in la abaalmariyo dabcan. Marka waxa weeyaan reer sports ayaan nahay runtii, intaan wax garanayso runtii Maama Jawaahir oo kale wax ma dhihi karno. Haddii xataa taageere Galmudug kastaa tahay, maamada loo cimaamado runtii. Aniguna waa ma ilaabi karo runtii, sanad ka hor stageka aan abaalmarinta ku guuleysanayay maamadii guddoonsiisay bay ahayd runtii, oo abaalmarinta weliyaha sanadka video YouTube marka lasoo galay uu ku bilaabanayo, ya maha ay igu fadhiisay runtii. Aniga baa xishoonayay runtii, yani mataqaana runtii inaan maamada xataa saacad yar xataa stageka ku hayo oo ay aniga darteed yani mataqaana ila intaan hadlayo daldalmayo ay ii istaagto yaan ka xishoonayay runtii, oon yani damcay, "Maamo, waxaad u qalantaa inaad ii fariisato," inaan yidhaahdo. Yaa haddaynan kuweyna yaryari kuwa weyn ixtiraamayn, ya waa maradhac bidiinin. Xataa waxa weeyaan dadka weyni gambarkaa looga kacaa, gambarkaa looga kacaa dadka weyni. Iska daa in stageka isla istaagsanaato baa yaan dareemaya culays weyn. Hadda habeenka waxyaaba waxaa laga yaaba meesha markaa istaagsanaan ka hadlayay taageerayaashayda YouTube-ka iyo meelaha social media guud ahaan mahad celinayay. Faransiiska iyo Argentine yaa qaadaya koobka oo layga weydiinaya meesha oo final isla joogay. Wax badan intaas aan meesha ku hadlay runtii, ya waa necbaysanayay runtii inaan stageka ay sii taagnaato runtii. Xataa in gambarka loo iska daayay, xataa hortooda xataa ord laguma maro dadka kaa weyni, waa la istaagaa. Marka tartiiba banooni waa la kala badiyaa. Waan ogahay inta banooniga taqaano isboortiga taageerta reer Galmudug, maamadaba iyo xataa balayarada waxba kama dhahayaan. Balayarada waxay iska ogyihin waa fan. Waxaan ani hadda kooxu waxbaan ka sheegaa, kooxdii laga badiyo maradaa ka dhacday baan raadaa. Haddana dadka taageera kooxahaas ee Soomaalida igama xanaaqaan, igama caroodaan. Waxay isleeyihin Maxamed Qadar waa ku khasban yahay inuu waxaas yidhaahdo, isagoo shaqadii ya. Haddana waa sax wuxuu ku hadlay, waana laga badiyey, maxaa marka ku eedeynay kuleeyihin runtii. Marka waa sidaa ka. Marka maamada waxa weeyaan ya bilad bay, haddaynu bilad mudnayn waxay leedahay inaan cimaamadno. Waa mid ka mid a mas-uuliyiinta waddankeenna ee isboortiga kasoo qaybgalaya, ee isboortiga aada u garanaya. Waa kuwii mataqaana isboortiga yani mataqaana sii bushgarayn lahaa. Waa haddaad mataqaana ku socda, haddaad tirahdaan kambalo waa ikanoo waaye, no, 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 war dad ma hayno, dad badan oo isboortiga jeclo mas-uuliyiin ma hayno annaga. Habadabadka qof ee Maama Jawaahir oo kale noo daaya, isboorti ha sii bushgarayso, ciyaartoy ha noo taageerto, xulka ha noo taageerto, ciyaartoy ha noo dhiirigeliso. Haddaba fiiri, ciyaari ugu horeeyey koobkan lacagba haddii la bixinayo iyadaa bilowday, weliba jeebkeeda ka bilowday. Ceeb, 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 no, no, no. Waaree dadkeena noo soo baxaya, dadkeena mas-uuliyiintan ka dhex xilino ee banooniga taageeraya, dadkan tooda iska haysato, ya adduunyaa wareerinaysa, ya hal anaga taabanina. Waan ogahay reer Galmudug kasta oo taageera ah Maama Jawaahir positive wuu u yahay runtii. Ya war baarshaxal waa la reebay. Ilaahay amarkii markay 70 maraysay, 70 markay maraysay, 2-2 ay ahayd. Waxaan idhi, "Maxamedow, ma daawataa ciyaartan?" Haddana baryahan afar xamudraaga igu jiro. Tani markaan soo baxay, waxaan soo baxay Talaado, maalin Talaadaan joogay. Shalay finaalka hore ka qayb galay, soo maahan?
Marka daal iyo waa igu jira iyo hurdo igu jiray saakin soo kicitaankan iyo dudubistan iyo waxaan iyo salaadii subax waa ka waxaan iska seexan iyo baasha moodi karta caawe. Marka Barcelona baa gool loogu horeeyey, kadib way bareejala bay ku bedeleen, waa laga keenay. Ilahay amarkiisa, waryaa Sterga ma soo kac miya? Maxay tahay waxa uu la maqan yahay cunuga inay ka beenaan wax lagu bedelo lama hayo. Marka nimankii maxaan is lahaa, bal subaxii soo kac, kolba iyagoo waa soo baxeen laleeyahay, saaki soo kacee, bal arag iyagoo afar lagu dhuftay, Copa del Rey laga reebay. Yahu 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 yahu, Barcelona marada ka dhacday. Marka Barcelona waa nimanka 36 second xalay goola lagu lahaa, ilbiriqsigu ugu horreysay 36 ilbiriqsi goola lagu lahaa. War nimanku ayaantan goolkiiba ma ceshan karaan. Weliba seasonka markaad fiiriso, saddex ciyaarood baa Barcelona laga dhaliyay daqiiqada ugu horeysa seasonkan. Granada 17 ilbiriqsi bay kaga dhalisay, Alaves 18 ilbiriqsi kaga dhalisay Barcelona, Bilbaona 36 ilbiriqsi Barca gool kaga dhalisay. War waa la yaabay, war ciddu habaacan bay gadaalkiino waa galab galab. Weliba xalay waxaa ku baashaalay ilma Williams aa ku baashaalay, ilmaha ilmihii taariibta waa kaay weyn Inaki Williams, berigii hooyadii Spain ay keenaysay ya yariiskan caloosha kan maya, Inaki Williams baa caloosha ku jiro berigaa, kamaba dhalanba Williamska kale. Labada Williamsba Barca xalay ku baashaaleen. Extra time ciyaarta lagu dara loo markay ahayd 105.2 Inaki Williams Barca ka dhaliy gool, 120-na waxaa ka dhaliy walaalkiis Nico Williams. Reer Williams baa ciddii xalay jajabsaday. Ar Barcelona laata caliish ah, waray sanadkan way iska beelaysan tahay oo waa galab galab ya. Waliba Inaki Williams mataqaanaa daraaduu kasoo duulay Africa Cup Nation, arbacaduu kasoo duulay Africa Cup Nation, bedeluu kusoo galay waanu ka dhaliyay ya, oo xulkiisii Gaana waatay soo hareen mogtahay. Marka waa ka Valverde, macalinka hore Barcelona yaa hadda wuxuu u socdaa inuu Del Rey ku guulay seasonkan u dagaalamo. Hadda xalayna Barcelonadiisii hore buu reebay runtii. Waa riyahay Valverde Sandere, waa ninkan ninka hadda kahor Barcelona muli jiray u diiday unbeaten Barcelona ku qaado. Waxay noqon lahayd kooxda keliya qarnigan, iska dhaaf qarnigan, taariikhda La Liga ya marka 38 ciyaar la ciyaarayo unbeaten ku qaaday ba kooxda ugu horeysa noqon lahayd. Inta waaweynka ka geliyay a Barcelona jawaan laga dhalay runtii maalinta, unbeaten waa jibiyey runtii. Lamine Yamal waxa weeyaan xalay keedku ku oynayay, maadaama isagu waa laba nin laba fursad oo weyn ninkii lumiyey buu waa xalay qaybta ciyaarta ay ku jirtay mid uu goolka furan uu la kortagay ya. Inkastoo uu ahaa ninka xalay goolka dhalay runtii gool fantastic ah. Waa ninkaas seasonkan Barcelona rikooro badan u sameynaya, daayirka ugu yaraa Barcelona gool u dhaliya, daayirka ugu yaraa xulka Spain maxaa la yidhahday u ciyaar una dhaliya, daayirka ugu yaraa La Liga history goolka dhaliya runtii, daayirka ugu yaraa Spanish Super Cup goolka dhaliya, daayirka ugu yaraa Barca Copa del Rey gool ugu dhaliya. Marka isagu waxba wadan buu sameeyay, laakiin xalay isagaa Barcelona dartii ku maqan tahay. Xataa Balde baa xalay kasii dhaacmay, waa ka daro dabi dhal. Barcelona seasonkooda marka waa galab galab, wuxuu ku dhow yahay musiibo iyo shaaf in la raacdeeyo. La Liga saddexaad ay ka joogaan, sideed dhibcood bayna u jiraan kaalinta koowaad. Yahu Spanish Super Cup waa laga qaaday, Del Rey waa laga reebay, Champions League-guna Napoli la ciyaarayaan, waana Champions League iska balaaye ah oo niman caafimaad qaba isugu yimaadeen. Bilbao ayaa lagu weerarsan yahay iyo waxyaabahan kale league ka ciyaara, kuwa balaayo isugu yimaada Champions League ma wax laga qaban karaa isle. Xataa xalay Barcelona ciyaarahan waa laga fiicnaa, inkastoo possessionka ku fiicneed 61%, laakiin toddoba target ayaa lagu sameeyey Barcelona ka badan iyaga intay sameeyeen. Xataa 29 shot lagu tuuray Bilbao halaas aa Barcelona marsiinayso, dad kale maaba soo dhow. Marka waa la yaabay. Xavi wuxuu leeyahay haddaan seasonka inta ka dhiman aan wax keeni waayo oo Barcelona tartanta inay tus waayo wuri waa baxa. Saas ugu bootay maalin wuxuu lahaa markii Super Cupka laga qaaday, haddaan Barcelona koob u qaadi wuri, saddex koob ay dhiman waa baxaya wuri. Hadda laba usoo hartay ya. Marka still boota ku haya in la racdeyn doona malaynaya ya. Waa ka labadii Barca Madridba waa la reebay, Del Rey laga reebay, weliba natiijo isku mid a ayaa lagu reebayoo yaa reer Atletico baa reebay labadii yahay. Xalay Chelsea bayna finalka bayna gaartay, Liverpool way soo baxday. Luis Diaz gool u dhaliyay runtii, waana goolkii ugu horeeyay tan iyo December uu qaybta koowaad dhalay ninkan, walow laga bareejeeyay. Hataas waxay ka dhigan tahay labadooduba way isku beegmeen oo bareejo kusoo baxday Liverpool hal iyo kulanka hor badiyay. Chelsea iyo Liverpool baa iminku finalkaas ku haya. Liverpool waxay finalkan u gaaraysaa League Cupka markoodii 14aad, ugu yaraan afar jeer bay dheer tahay kooxuu kale. Sidoo kale hal guul bay u jiraan inay ku guuleystaan koobka League Cupka oo ay noqdaan kooxdii ugu horeysa ugu yaraan 10 jeer ku guuleysta koobkan runtii bay noqonayaan. Waliba Chelsea, Liverpool tartamada Ingiriiska finaaladooda waxay ku kulmayaan markii shanaad 20kii sana ugu dambeeyey. Tartamada finaalada Ingiriiska waxaan kala jeedaa League Cup, FA Cup, Community Shield, may inta tartamada League Cup, FA Cup baan kala jeedaa runtii. 2004-tii shantii League Cupka finalkiisa, 2011 tobanadii FA Cupka, 2021 22da League Cupka, 2021 22da FA Cupka, 2003 2004 League Cupka. Marka Waa markii shanaad ay 20-kii sana ugu dambeeyay ku kulmayaan kuwan final oo marka waaweyn. Waxbaa jira runtii maalinka. Waa kaa Liverpool sisika marka weli aad buu ugu cumaamadan yahay. Horyaalka hogaankay u hayaan, FA Cup afraad ay ka joogaan, wareeg afraad, League Cup final ay xalay ka tageen, Europa League 16 ay ka joogaan. Sanadkan ciddu aad bay u shuqulaynayaan. Xal waxa laga weydiiyey Maxamed Salah xalkiisa Klopp. Waxaa la yidhi Maxamed Salah waxaa lagu eedeynaya inuu yahay nin xun oo wadankiisa aan u dagaalayn, xataa hadduu dhaawacmay Euro kusoo laabtay. Mataas waxay ka dhigan tahay yacni inuu yacni Liverpool nafta ugu rabo. Wuxuu yihi: "Maya, qalad baad fahmaysaan. War annaga Maxamed Salah waxaan Afrika uga soo wadna," wuri, "inuu daawooyin fiican meeshaan ku helo. Afrika daawo ma taalo, Masran u dirayna," wuri. Macnaha daawo fiican ninka inaan siinaan rabnaa. Haddii Maxamed Salah uu final gaarno, waxaan rabnaa, wuri, waddankiisa ay gaaraan inaan u dirno. Na fahmi, wuri. Macnaha annaga Maxamed Salah kama dhigno waddankiisa necbiya, kama dhigno ee waddankiisa yaa buu wax tarayaa, wuri. Macnaha oo daawo kuma haysta Africa. Waxaan rabnaa sida faraska inuu daaweyno. Hadday final gaaraan, Maxamed Salah u dirina, wuri. Macnaha marka Maxamed Salah uma soo ceshanay, wuri, inuu anaga noo ciyaarayo. Liverpool hadan waxaa ugu jirta ninka hadda inay dhaqs u daaweeyaan. Horyaalkii meel xun marayaa, yaa ma raba marka inuu dhaawaciisa ka dheeraado, Africa sii joogo. Waa ka Africa of Nationna Masar waxaa lagu aadiyey Congo. Malaha waa soo gudbi karaan, walow la sanadkan dadka yar yaraa Congo ayaa dhib badanba. Halka Senegal lagu beegay Cote d'Ivoire. Wow, Cote d'Ivoire waxay kusoo baxday nasiibkeeda saacad ugu dambeeyey. Tababaroodu way ciiriyeen runtii, haddana waxay kusoo baxeen booska saddexaad bay kusoo baxeen. Ya marka Cote d'Ivoire oo martigeliyaasha Senegal lagu beegay, Angola, Namibia, Nigeria, Cameroon. Wow, ya waaryahay Morocco, South Africa. Waxaan arkay Chelsea gool dhalinaya. Waa ka isku aadka waliba ilaa iyo finalka waa la ogyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Maxamed Salah hadduu soo caafimaada xitaa maanay haddana markale is qaban karaan. Oo tusaale ahaan Egypt iyo Congo kii soo baxa wuxuusan uu ku dhiciyaa wareega xiga Guinea iyo Equatorial Guinea iyo Guinea kii soo baxa all the way. Haddii Maxamed Salah uu hataa ay wadankiisu ilaa finalka soo gaaraan, waxay ku dhacayaan wixii ka yimaada Ivory Coast, Senegal, Burkina Faso iyo Mali. Marka waxaa laga yaabaa mar kale inay isqaban karaan sidii sanadii hore koob Isra koob adduunka isku qabteen oo Maxamed Salah la reebay, Africa of Nations Maxamed Salah laga qaaday. Marka wadada Maxamed Salah uu soo socdo Maana ka hor imaan doona haddii Maxamed uu soo caafimaado. Macnaha ka hor labadood macnaha finalka mid la tegi doonaa laga wadaa, haddaan la wada reebin, ugu yaraan Masar ba la reebin. Hadday socdaan waan arki doonaa runtii. Waa ka warka weyn ciyaar. Waxaan arkayaa Manchester United waxaa la sheegay in bedelka Anthony Martial oo 10 isbuuc garoonka ka maqnaanaya cidna inaan usoo gadanayn runtii. Taas baa la sheegay. Waxay taas ka dhigan tahay Manchester way lumisay Janiski, way iska diiday ay ku qaadanayaan Benzema oo diyaar inuu bishan kusoo biiri lahaa. Benzema wuxuu buushgaray inuu Carabta ka tago ya, laakiin Manchester ayaa diiday baa leeyahay runtii ninkaana qaadato. Waxaa saa ugu dambeyn lahaa maadaama Martial uu dhaawacmay, Benzema bay qaadanayaan, kaasoo xataa 7 gooyey tababarkii kooxdiisa. Waa diideen baa leeyahay runtii inay qaataan. Marka sidoodii ku ciyaareen, weriyaha ma soo gadanayaan. Xilliad og tahay Manchester weriyaha nine toosaba inay ka haystaan Højlund. Ragga u ciyaaraysa kana waxay gool haystaan. Højlund oo kale 7 haystaa, Garnacho kale 5 haystaa, Rashford oo kale 4 haystaa, Martial labo la baxay, waa dhaawacmay, Antony wax ma haysto, Diallo waxba ma hayo. Ya saasaa ka cala. Haddana Benzema way diideen baa inay qaataan. Trippier Bayern Munich way ka tala baxday gebi ahaanba, maadaama Newcastle ay lacag badan dalbatay. Union Berlin xalay tababareedii Rosa la siiyey markuu Leroy Sané laba jeer wejiga ka fiiray. Kane still wuu dhalinaya goolasha, afar dhibcood bay ayaa ka dambeeyaan kooxda Alonso. Xalay 1-0 bay ku badiyaan. Ilaa hadda waxay ku sheegayaan Nasser Casemiro haddana doonaysa iyagii Ronaldo way madoobi karaan mar kale isagii Ronaldo. Waxaa soo laabtay James Maddison ciyaarta Man City ka hor oo Tottenham usoo laabtay. Xaaladdu ma sahlana cid ay habeen dambe. Saadaasha FA Cup waxaa la sheegay Man City la reebi doono, sida Supercomputer uu sheegay. Chicharito wuxuu mahadceliyay Ferguson oo wanaag u rajeeyay, maadaama ninkan uu ku laabtay 14 sano kadib kooxdii uu kasoo tagay yaa ayuu dib ugu laabtay reer Mexico. Ugu dambeyntiina Rooney way ka raysatay kooxdiisii Birmingham, sababtoo ah markuu Birmingham maamulayay yaa waxaa lagu leeyahay runtii 15 ciyaarood laba ayuu u badiyay, sagaal laga badiyay. Laakiin markuu kasoo tagay saddex ciyaarood labay badiyeen, halay barnaamij galeen. Nabadgelyo.